Diyaargarow ciidan oo aada xoogan ayaa waxa uu ka soconayaa aagaga ay isku horfadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland. Diyaargarowgaasi markii laga tago, waxa uu dagaal ku dhex maray SSC iyo Somaliland aaga amaba duleedka Ceerigaabo, halkaasi oo maalmo u dambeeya shaqaaqa ay ka taagnayd. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa ciidamadooda ugu tirada badnaa waxa ay ku daaburayaan jiidaha dhankaas iyo weliba Ceerigaabo. Haddaba sababta ayaan dul istaagi doonaa. Mid kamid saraakiisha SSC oo halkaasi ka hadlay ayaan soo gudbin doonaa haddii Eeba yiraahdo. Saylac waxaa dul heebaabayo amaba lagu arkay qaar ka mid eh diyaaradaha dalka Etoobiya, kuwaasi oo la sheegay inay sahminayaan goobtay doonayaan inay saldhig inay ka dhigtaan. Somaliland maalmihii u dambeysayba waxa ay waajahaysay cadays xoogan oo kaga imaanayo dhanka beesha caalamka, kadib markii waraysigii uu bixiyey Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay in ciidamada Etoobiya loo baahan yahay in ay Baabulmandab ay qayb ka maamulaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan kuula wadaagi doonta Eeba yirahdo. Waxaan ila wadaagi doona muuqaalkan oo igu weheliyo saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn oola socdo. Gooni, waan kusoo dhaweynayaa. Bal marka hore bise aan ku bilowno codka taliyaha ciidanka, mid kamid saraakiisha SSC Khaatumo, oo ka hadlayo dagaalada la rajeynayo inay la galaan Somaliland.
Haddii nabadda Ceerigaabo aad fadqalalaysaan oo dadka iyaga shacabka axbad ku riddaan oo aad xidhxidhataan, kuwii Ceerigaabo u dhashay waa kuwan. Waanuna imanaynaa, waynuna isku dilaynaa, sidii Laascanood baynuna isugu dilaynaa.
Taliyaha ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag, Jenaraal Yaasiin Yuusuf Cali Xuuf, oo shir jaraa'id ku qabtay gobolkaasi Sanaag, ayaa ka hadlay dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo sidoo kale gaadiid ganacsi oo u kala
Gooniyo, maxaa kaaga baxa hadalka taliyaha? Kolley waa arkaysa baryahan diyaar garow xoogan baa socday, ciidamada u tira badnaa dhankaas la soo dhoobaya, weliba gaar ahaan baryahan dambe Puntland baa aad ciidamada u tira badnaa markaan soo waday oo ciidamada kumanaan gaarayo iyo mataqan jiidaha hor mataqan ay keeneen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta taliya Yaasiin Xuuf ayaa hadlay oo ah taliyaasha ugu sarreysa SSC Khaatumo oo jiidaha hore dagaalka wacdana ka dhigay waagii Gooja Cadana xoreynayeen, markaasi aan casharka u dhigay Somaliland. Ninkan hadda wuxuu kusugayaa gobolka Sanaag, duleedka Ceerigaabo ayuuna joogaa. Wuxuu sheegay gobolka Sanaag in ayagu joogaan, ciidamadiisa soo bandhigay. Wuxuuna sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay in magaalada Ceerigaabo lagu dhibaatay dad SSC oo shacab ah, weliba Maakhir State iyo xaflad dhigana la weeraray, kadibna ciidamada SSC halkaas ay tageen ee muddo hal saac ka badan ku dagaalamayeen ayagii ciidamada Somaliland. Marka jiida hore ee dagaalka wuxuu yihi gobolka Sanaag annagaa joogno, haddii mar dambe dadka shacabka la taabto, annagaa Sanaag joogno, annagaana soo afjarayno ciidamada Somaliland Ceerigaabo joogo. Ceerigaabona annagaa u dhalan, annagaa iskale, cid aan kaga hibaysanana ma laha. Dadkeena shacabka haddii lagu xadgudbo, anaguna wuxuu yihi de meel baan wax saaraynaa. Marka dagaal ayaa jiro ilaa iyo ciidamada Puntland iyo meelaha kale ka yimid. Marka la fiiriyo, 10,000 ciidan ka badan ayaa meesha lasuu geeyay jiidaha hore dagaalka. Wararku marka waxay sheegayaan in dagaal uu meesha kasoo cartabayo, SSC Khaatumona hadda ay diyaar garowday. Dagaalka shalay halkaas ku dhex marayna uu ahaa bilow. Somaliland marka waxay bilowday ciidamo aada u fara badan, ilaa 800 askari gaaraya, inay hadda Ceerigaabo geeyeen, ay bilaabeen inay
Marka Somaliland marka hore cadaadis xoogana ay dhankan Oog iyo marka ay saarayeen, Keer iyo dhanka kale mataqaanaa Megaagli, in hadda la wareegeen oo mataqana uu dhankaan wareegi doonaan.
Way ka wareegsanayeen. Hadda Sanaaga la isla aaday, sababto waxaa waye dagaalka marka hore dhankan Oogi gobolka Sool uu saarnaa.
SSC haystay una.
Marka waxaa la yidhi dagaalka si inta looga yareeyo waa in ayadana Sanaag la gaarsiiya. Ciidamada Somaliland marka waa kala qaybsamaya. Mar hadday kala qaybsamaan, xaaladda ku adkaanayso. Marka qorshahaas SSC Khaatumo waa qadideeda, qadada dagaalka ee dhigana kamid tahay. Marka xaaladda Sanaag waa u wareegtay, Sanaag iyo Sool ayaa hadda noqonaysa, laakiin awal culeyska Sool oo saarnaa, sida Boqdharkeen iyo meesha la yidhaahdo Gumeys ayuu culeyska ugu badan markaas saarnaa. Hadda laakiin waa laisla galay dhankaas. Dagaalka marka Muuse uu soo wado muxuu yahay dagaalka oo dhaarta ciidamada fakfakadka waxaan uu soo wado Muuse maxay tahay? Muuse wuxuu doonayaa in markii dagaalka la dhaho Muuse intaas soo socda la sheegayaa inuu dagaal qaado. Dagaalkan wuxuu ku dhaweynaya doorashada ku dhaweynaya, bisha lixaad, bisha toddobaad, meelahaas uu raba dagaalka ugu weyn inuu Muuse qaado. Marka bisha sagaalaad aa soo dhow, marka soo dhow wuxuu isleeyahay doorashadii ha laga hoosgeliyo. Hadhow marka dagaalka socdo, xilliga doorashada la gaaro, wuxuu leeyahay dee waa ujeeda dagaala socdo, Somaliland waxaan Muuse aanu samata bixin kara male.
Aada weyn.
Nimankan Garxajis waa niman qabo, waxba qaban karin. Faysal Cali Waraabe
maadaama asaga uu military uu yahay uu anaga mataqana
Ha, maadaama uu yahay halgamaa SNM ah oo soo dagaalamay, jabhad ah, inuu asagu qaban karo ciidankan reer SSC inuu ka celin karo, awoodna u leeyahay. Laakiin nimankan niman jilcan inay yihiino.
Hadhow SSC gacanta u gelin doonaan dhulka Somaliland. Halkaas ayuu rabaa inuu ka baxo. Qorshaha marka waa qorshe doorasho waay. Dagaalkan, dagaalka hore wuxuu ahaa dagaal muddo kororsi, kii Laascaanood dhulkan lagu hayay.
Kana kii doorashada lagu soo noqon lahaa wey.
Kana kii doorashada Muuse Bixi kusoo laaban lahaa waay. Marka kaarta ay aqli oo isticmaalaya Muuse Bixi waa dadkan way fahansan yihiin. Ee Soomaalida waxay tiraa kor waaye loo wada indho.
Aada weyn.
Dadka saxaafadda xataa la socda Muuse qorshooyinkiisa, sababtoo muddo kororsi 2 sano soo laqay iyo dheeraad, haddana wuxuu rabaa muddo kororsi kale ma geli kara mogta hadduu dhaa 2 sano muddo kororsi caalamka ku kacay.
Lagama yeelaya.
Ha, marka wuxuu leeyahay doorasho ha dhacdo bish sagaalaad markii la gaaro, 13 ama bish 11aad, 13 November markii la gaaro, doorasho ha dhacdo, aniga igu soo celiya. Marka igu soo celisaan, anaa dagaalkan iyo waxaan meel idinka saaray, anaa awood u leh. Teeda kale waxaan aragnay dhalinyaradii ciidamada lagala baqay ayaa soo qaxay oo Nairobi meelo kale ayay u qaxeen oo Uganda iyo maxaa la Ethiopia.
Horta Nairobi, Uganda Dhalinyartii waxaa la yidhi aad bay u tuuran yihiin, meel kasta way joogaan.
meelo kale. Dhalinyarada Somaliland waa soo Way yaacdayba.
Dhalinyarada wax baratay kulli waa la soo qaaday.
Wixii dhalinyaro ee balwad dishay oo ciidanka galay oo markaas moogiye, dhalinyarada yararka hadda dugsiga sare iyo meelaha ka wada baxday ee dhalinyarada 18-ka ilaa 25-ta udhexeeya kulli waa lala soo qaxay. Oo waxaa la yidhi Muuse ciidanka intuu aruur, dhalinyarada intuu aruuriyo, jiidda hore geeyo, dukum daakumaa laga dhigaa. Hadhow boqolaa dhimata, 200 dhimata, 300 ciidan meesha ku dhamaanaya. Marka dhalinyarada intaan la asgarayn waxaa la yidhi waraha sii baxa oo Nairobi iyo Uganda iyo waxa sii tagtaan, ilaa awmaa qaxooti Uganda isku qortaan, meelaha sii taga. Marka halkaas tagtaanna waa laidinku soo biilaa, kadibna wixii tahriib noqon karayba iyo waxay noqotaba halkaasaa laidinka sii jiida, ilaa ma Afrikadaas Mozambique iyo South Africa u shaqo tagtaan.
Marka Waa lala soo qaxay dhalinyarada.
waa idin dhaantaa. Waa lala soo qaxay dhalinyarada, sababtoo xaaladda adag Muuse uu iska aruursana wuxuu arko dagaalkoona geynaa. Marka ma liibaanaasha lagu liibaana intay noqon lahaayeen, waxaa laleeyahay meesha iskaga taga. Xaaladda halkaas marka maraysaa, dagaalna wuu soo socdaa oo kama dambeys ah. Muusena qorshihiisa dagaalka waa intaas.
Waa cadaystayba.
Wuu cadaystaa, wax qarsan ma laha.
Dhanka Saylac haddii aan tagno, iyada lafteeda diyaarada Etoobiya la sheegaya, qorshayaal baa halkaa ka socda.
Dadka shacabka reer Seylac muddooyinka lasoo dhaafay reer Lughaye waxay arkeen diyaarado dul hehaabayo badda qeybteeda iyo xeebaha iyo Seylac iyo Lughaye, magaalada dusheeda dul marmarayo ay arkeen, oo diyaarada helicopters iyo diyaarado kale. Marka diyaaradahan waxaa leeyahay diyaarada dagaalmo ah, waa diyaaradaha saxminta loo yaqaano ee sawirada qaado oo wax duuba oo video basaasiinta sameeyo, waxaas waaye. Marka waxay duubayaan meelaha la siiyey Etoobiya, Seylac iyo Lughaye duubayaan, sawirana ka qaadayaan. Kadibna Abiy Axmed fadhigiis waxaa lagu geynaa intaasoo kun oo sawir oo xeebta iyo magaalooyinka iyo ciidan iyo wax jooga iyo kulli muuqaalo loo geenaya. Haa, marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay ciidan inta meesha la geeyo Seylac iyo Lughaye la iska qabsado ma suuragelayso, ciidamaa joogo oo dad baa joogo, dagaal ay geli karaan. Ninkan wuxuu leeyahay waxaa mar hore soo sahmiyo wax meesha ciidan yar, dad yaraaba joogaba iyo ciidan yar, kuwa anaa cagta marinayo. Marka shaqada ii bilow, ciidamada iga hormari, meesha ii geey, anigana waa kaa daba imaanaya. Intaasoo marka Muuse Karilay wuxuu leeyahay maya, meesha xabadda ka bilaabato halisan ku jirnaa. Reer Awdal State iyo maxaa la reer Seylac haddii nimankaan u kacaan Selel, xaaladdu waa adkaan kartaa. Marka arrintaas waa la isku haya. Marka diyaaraddan waa diyaarad basaas, waana loo soo diray, mar walbana muuqaalay qaada. Marka waxay sheegeen labada beri oo lasoo dhaafay inay aad u arkayeen iyagoo kor maraya oo duubaya oo wax waxeenaya. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay dacwad deg deg u gudbisay Turkiga, waxayna sheegtay inay diyaaradda Seylac iyo Lughaye soo gaareen, si deg degana dowladda Soomaaliya inay markaas jawaab u hesho oo maraakiib Turkiga ay markaas yimaadaan xeebaha Seylac iyo Lughaye ayaa la rajeynaya. Laakiin Turkiga wuxuu sheegay inuu hal mar isku dayi doono inuu Turkiga, inuu Soomaaliya iyo Etoobiya la dhexaadiyo, weliba si macquul ah, oo Itoobiyana waxay ay rabto macnaha ay ka laabanayso badda, Soomaaliyana markaa wadahadal lagala geli doono, xaaladana qaboojin hal mar isku dayi doono. Hadduu diidana markaas wadahadalkaas in Xaalku isbedeli karo, weji kale oo yeelan karo.
Marka xaalku isbedeli. Waa mahadsan tahay daawadayaal. Sida aan la soconno, maalmihii dambeeyey waxaa aas xoogan u saaray Muuse Biixi Cabdi kadib markii waraysiyo badan uu bixiyey uu ku sheegay in Baabul Mandab ay u baahan tahay in la difaaco, isla markaasna ciidanka Etoobiya marna aysan ka maarmeynin. Arrimahaasi baa dhibaato xoogan ku keenay baa layidhi, maadaama uu u gogla xaarayay qorshaha Etoobiya ay kusoo gaaraysay Saylac. Waa mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo afmeen, la wadaaga saaxiibadii.